Maaragtay, tuug tuug lagu bedelay, tuug tuug lagu bedelay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim, jimca mubaarak. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkan ka soo cusboonaaday bari ee u dhexeeya laba jilib oo isdhalay oo Garweyn iyo ah Warsangeli, laba jilib oo ka mid ah. Waxaynu ognahay Cire iyo maamulkiisu inuu yidhi Sanaag nabad baan ka dhalinayaa, oo diyaarada loo raacay, go'yaal cadcad la xidhxidhanayay sida kafanta, niman Warsangeliya la soo ururiyey, Suldaan Siciid oo suldaanka guud ee Hartiya ugu faca weyn leh ee Cali Shire ka soo jeedaa garanaysaan, halkaa lagu sawirayey oo aynu aaladan ka hadalnay oo nidhi war waxaasi ma ahae nabade, waxaan la wadaa waa maxay? Makhraati ma ahayde inaanay soconayna waanu sii sheega. Waxaa laale wax ka jira aanay jirin. Waa yahay, dhul baa la isku haystay, waa laysu agdhow yahay, waa ku jiraan labada jilibay istilayaa, aaladda way fadhiyaan. Bal waynu weydiinaynaa inay soo qabsadaan in kale. Horta taasi waa taa, iyaga inoo biniixin meeshu intay isu jirto, waxa laysku hayo iyaga inoo sheegi. Ramadaan kariim. Waa yahay, isagoo carruur yaryar oo xaafid alquraamiina meel isugu tagto tartana, ninkii mudxsanaa intuu khamiis iyo cumaamad soo qaatay, ninkii Yuhuudda la socday waa idinkii arkayey wuxuu ku hadlayey ee uu yidhi meel heblena dagaal baa ka soo cusbanaya, waxaan ugu baaqayaa. Maxaad ugu baaqaysaa? Been baad ugu baaqaysaa, wadaa isku diray. Waa yahay, taasi waa taa. Wuxuu kale oo aanu sheegin dagaalkan eeg bari buu yidhi, rogmadkan ka socda galbeed ee laysu hubka uruursanayo ee intaasoo bilood socday ee rogmaday kamuu hadal. Daraato Samaroon buu ugu yeedhay madaxtooyada sida isugu sii diro dee, markii gandayaasha Ciise iyo ugaaskoodu diideen. Waa hagaag. Markaa labadii koone, bari iyo galbeedba, waa uuro. Waxaan se u sheegayaa inay weliba ta bari sii xooganayso, soo xoogsanayso, ta galbeedna ay israacayaan Ciise iyo Samaroon iyo nimanka layaa Sacad Muuse. Been idiin sheegi maayo. Nin ina Aw Siciid la yidhaahdaa ka shaqaynaya. Sababahoo dhanna halkaasaan idiin soo dhigaya. Arrinna meel isaaquma yaal. Waa markayagii, waa markoodii yaa lagu maqan yahay. Waa hagaag. Markaa ninkii Mudux wuu ka sii xumaaday Korandhakle. Waxaynu Korandhakle ku eryanayni waxaynaan ka sheekayn karayn. Waxaynu aragna gawaadhi bullet proof inuu soo iibsaday abaarahaa socda oo malaakiiba 200,000 yahay. Abaarana wuu ka sheekaynayay oo bakeeri biyo lacbaani oo arriga 200,000 qofkii hadlana lagu tuurayo, qofkii juuq yidhaahda waa lagu tuuraya oo la dabagelaya. Amnigiiba nabad waxay marka sida Yuhuudba ugu galeen gawaadhi bullet proof. Waa xasuusataan Korandhaqle inuu xidhan jiray shaarka hooska shinjoos sidaa u socon jiray. Kanaa ka daran oo isla xoojinaya isna siduu dabaalanayo Pacific iyo Atlantic, siduu dabaal kaga gudbayo ayaa.
Ya heegada yarare cusube waa yahay adigoo kootarabaandiga aabaha igu dhegaysanaya yaan arkay. Waa hagaag. Marka horta taasi waa taa. Ta labaad, Suldaan Xasan Jabuuti baa looga yeedhay. Ogaada, Korandhakle iyo Suldaan Xasanna way isu tageen. Korandhaklaa jiridhacoodo yidhi waryaadhahen way baaba'aysaaye aan yara dayn, been idiin sheegi maayo. Korandhakhliya aad garanaysaan manaxaanka ahaa yaa yidhi wartani waa baaba'aysaaye inaga daayaan dib uga yara dhigan. Ya anilota waa tii la isugu tegey, Suldaan Xasan iya isu tageen. Suldaan Xasanna madaxtooyada waa laga celiyey, bal haddayaga oo ninka yara Khadar la yidhaahdo ayaa ka celiyey. Wixii oo dhammin waa soo wada baxeen. Inaa Siciidna shaqadiisii buu wataa oo ninka ka shaqeeya arrinta Jabuuti iyo arrinta Sacad Muuse. Markaa midhmidh googoosa Ciise Muuse isagu xaggan u carara, waayo howlo badan baa la siiyey oo alaabtii Habar Awal oo dhan baa iyaga lagu taxay ee laga ilaalin jiray markii hore. Iyagu way faraxsan yihiin, Yuhuudday la socdaan, Yuhuudda ayay la socdaan. Taasina waa taa. Midda kale, meel kasta oo dad ka shaqaynaya, iminka nin malaa garweyn ahaayo macdanta ka baadhanayay waa laga daba tegey oo la yidhi sharing wixii dee kor aynu ku haysanay koran uu lahaa booshari, kanna wuxuu leeyahayba iska daaya isagu dabakaayada sharing. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Waa agaag. Dadkii haddaba wuxuu taagan yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Sheekh Mustafa oo malaa Boorame qabtay RRU baa la daba dhigay. Markuu yidhi war waxaana daba socdaan saale nabadgelyadaadaa la ilaalinaya, war waan iska cibaadaysanayna, maxaa naga daba socotaa? Naftii baa haysa. Nin Yuhuud u galay in naftu qabanayso admaba amba waa ogaa oo dhulku la dhaqdhaqaaqaya xita bal badaha gasheen. Haddaba wuxuu isla soo taagay markaa kitaabka Ilaahay inuu yahay caynkan, inuu sidan yahay. Yaa waxaana arkayseen WhatsAppka isagoo Ibraahimiye saxeexaya, waxaana uu ku hadlay cidduu u sheekaynaya se waayo toobad baa idiin furan. Marka anigu maanta waxaan leeyahay, markii hore reer hebel iyo reer hebel iyo habar hebel iyo habar hebel iyo habar hebel baynu haynay. Maantaynu tii aynu ku kala bixi lahayn oo aan qabyaalad hayn aynu hel. Waa Isaaqa Yuhuudda raacay iyo Isaaqa ka soo horjeestay Yuhuudda, saasaynu kala baxnay. Ogaade, tabnigaynu u kala baxayno haddaan helay maantaan halkaan doonayey laysla soo degay. Habar iyo habar socon mayso. Waa Isaaqii Yuhuudda raacay iyo Isaaqii ka soo horjeestay, saasaynu kala baxayna. Ogaade, qabyaaladda iyo qurunka aa wadaan halkaasay ku soo dhammaadeen. Soomaydaan garan, halkaasaynu ku kala baydhaynaa innagaan. Markaasaa waxaad arkaysaa Garxajis dee halyeeye qarana oo u dagaalamaya diinta. Intaan doonayay baa maanta laysla yimi. Waa hagaag. Waxaan gawaadhidan bullet proofka lasoo siisanaya frontii laga soo qaatay Yuhuuddan ay leeyihiin American, maxay Israa'iil Amerikaankii kambaniyada ay wadeen wixii ay ka guranayeen yaa gawaadhidan 4x4-ka bullet proofka lasoo siistay. Kii madaxweynaha ahaa Yuhuudda ahana Etoobiya qolaliyaya. Markaa taynu ku kala bixi lahayn waynu haynaa maanta. Waxaan u sheegayaa wixii xalaal ah ee reer Sheekh Isxaaqa ee Islaama, ninkan Murux iyo gruubkiisa waxay wadaan diinka saarid bay wadaan, diinka saarid bay wadaan. Ninkan Muruxsan ee Muuse Cabdalle wuxuu jahanabuu inagu wadaa.
Wixii jahanabo u raacayow u raaca, wixii Isaaqee xalaalowna xaggan soo baydha. Waynu ka hor imanaynaa, madaxtooyadiisa waa gubaynaa, isaga iyo wixii la socdaba ways abaabulaynaa. Dagaal culus culus oo jahaad baa inoo furan. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka waynu kala baxaynaa Isaaq kii Yuhuudda raacay iyo Isaaqii ashahaadda haystay. Inoo kala saara, inoo kala saara. Saasaynu kala baxaynaa, ku kala baxa. Ya waynu Isaaqii Habar Yuhuudeed iyo Isaaqii caadiga ahaa ee aan hogaaminayay. Ya waa hagaag, saasaynu mudhaxow u kala baydhna. Ya sidaasaynu u kala baydhna oo aynu ku kala tagna. Taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa Harti oo isna xaggan intuu iska soo abaabulay Caynaba iyo dhulkii uu lahaan jiray dib u qabsaday, Ciise iyo Samaroon iyo Sacad Muuse oo iyaguna ilaa Hargeysa. Maxaa meeshii ku soo hadhaya? Mudux iyo dirkiisii oo iyaguna ka baxad oo Yuhuuddu malaa diyaarada ku gurato. Saasaa loo kala baxaya. Run baan anigu idiin sheegayaa, run. Meeshan jahaad baa la gelayaa, jahaad culus culus baa la gelaya. Waayo diinta iyo dhaqanka haddii la diiriyo habaarre wixii halkii la taagan yahay, diiriya habaar uu meeshii la taagan yahay, diinta iyo dhaqankeenniina lasoo weeraray, Jaamac Muuse Jaamacna wixii meel la taagan yahay, sidan lagu noolaan maayo. Hargeysa caadi baa lagu baabiinaya, caadi. Markaasaanu dadkii caadiga ahaa ee reer Hargeysa magaaladoodii dib ugu celinayna laga qaaday. Ya waa hagaag. Marka waxaan leeyahay u diyaargarooba jihaad culusa, loo diyaargaroob oo lagu xoraynayo oo lagu difaacayo dhaqankeenna iyo diinteenna la iibiyey ee Ibraahimiya lagana qabtay. Ya nimanka walilaahay baa idinku leeyahay gooyaashii cadcadaameeye iyo diyaaradii la fuulayay waxaasaa maalin walba. Laakiinse horta Korandhaqle ayaa wiswisay, ka wiswisay waxan. Korandhaqlaa wiswisay ninkaa ogeydeen. Waxaynu ka odi jiray inankiisi yaraaba halkan maray oo dalbale dameer farow baa halkan. War waxaan wuxuu wado meedaan arkay, waxani wuxuu wado gebigeediiba meeshiiba waa cidhiiriye. Waryaa dhehe, Garxajis baanu nahay, sidanaanu nahay, wixii ay shubi jireen. Yaa nin baa wuxuu yidhi, war innagaaba nala qaati. Ya korankiibaaba wasusay. Wuxuu war waxaan waaba iyadiiba iska liqliqaysan liqliqanaysa, inaga daayey. Ya taasina maadeerayaalo Soomaaliya waa taa. Abaarahaa socda ee xoolihii dhimanayaan ayaa gaadhi 200,000. Markaasuu leeyahay hala wacyi geliyo. Maxaa la wacyi? Wixii baa soo digan siistay bullad buruufyada. Ya bullad buruufyo. Waryaa mudux raada waxaa ku taal mudhuxow inaadan raagayn. Korandhaqle waa raada. Ereyga aar baanu isticmaal, aartii baadna lagu isticmaalaya. Yaa soo hegadeedii qaarra may habsaamine. Ya ha soo baxeenay, sug. Waa hagaag. Ina Aw Siciid shaqada uu hayo ee uu ku guulaystay ee isku xidhka Jabuuti iyo Hargeysa wuu ku guulaystay. Cirana wuu ogyahay, kan yare Khadarre wuu ogyahay, sirdoonkiisina Hargeysa iskaga shaayaanoo wada Sacad Muuse iyo wada Booramena saasay u daaqayaanoo wada Samaroona. Xagee la tegaya? Yaa xagee la tegaya? Ma been baa la saaraan Hargeysa? Sowtan runtii waa tan. Markaasaa fiiruu magacaabay mid Yuhuudda, mid Keniya, mid Maraykana.
Mid Ingiriisa waxaanay lahaayeen malaa wuxuu imanayaa Ingiriiska oo lacag bay bixiyeen ciddaa ka badanoo iyagiyo Yuhuuddu si baarlamaanka. Hadda waa nin baarlamaankii ugu fadhiisto uga khudbadeeya Ingiriiska. Bal ka warrama, baarlamaanka laga khudbanayna waa kii. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, waxaynu ka hadlaynaa, ii sheega, baasha waxa la yidhaahdo hablo la xidhxidho. Hablahan la xidhxidhayaa horta Korandhaqle ugu xumaa. Korandhaqle weli maynaan arag. 25 teenager bay ahayn kuwaas, weliba 17 jir, 20 jirka ugu weynaa. Inta Hargeysa laga ururiyey, Gabiila lagu soo xido, mida kuwiin la beeshayba. War ma xasuusataan? Weli nin Habara Waloo ka hadlaya meed aragtee? Hablaha caarkooda ahaa ee la xidhxidhayay qarandumis baa lagu sheegayay. Miyaad aragtee? Ragga maba xidhaan, dumarka unbay xidhaan. Kani mid baaba la kaceen iyo laba iyo iminka waxa lagu yidhi 44 buu wariyayaashu maraya. Uu koran xidhay, mudux xidhay baan leeyahay, mudux 44 ayaa wariyaashu maraya oo Habar Yoonisu badan. Habar Yoonis bay u badan yihiin wariyaashaa la xidhaya. Waa yahay, wariyaashaa la xidhayaa. Ramadaan Kariim iyo Cabdiraxmaan. Wariyaashaa la xidhayaa waxay u badan yihiin Habar Yoonis ee lala kacaya. Mid yaroo Habar Jeclo, iran Habar Jeclo xiiqsanna waan arkayo, waa laygu daba jiraa bay lahay. Mid baa wuxuu yidhi ayaa waxoogaa yaroo lacaga buu haystay. Dabadeeto xaggaa iyo Etoobiyuu tagayo, gaadhi yarra wuu soo kiraystayoo ingeydh qaada buu soo qaaday. Ingeydhkii uu magaalooyinkii oo dhan soo dhaafiyey. Magaaladii uu doonayay markuu yimi ayuu dhigdhiga. Markaa dee qaadka Itoobiyana in Aftiin la keeno berigaa haystay arliga. Hadhow buu yidhi, waryaadhehe hee, wuxuu yidhi ina Aftiin may hadal hayey buu yidhi. Ya ina Aftiin may hadal hay, ina Aftiin laxti loo soo dhigtay oo la yidhi sheeri. Dawa ninka Etoobiya ku xidhanee caynkana way eedayaan in Aftiin hadday galaan badihiisii. Waa yahay, marka waxaan uga socdaa, aan taa uga jeedaa, arrinkan ay wadaan waxa weeyaan mudxmay doondoonay. Ya horta anigu maalintii ugu horreysay ee markii uu ku guulaystay ee ninkani meesha uu ka helay koran ee aynu koran lagadnay, ilay waxani waa qoran yihiino wadii soo boosgarayn doonaaye taymkeeday leedahay. Waxaan idhi anigu carari maayo una sacabin maayo. Ninkaa waxaynugu ololeynay isbeddel iyo nabad iyo ummaddaa la kala kaxeeyey. Wixii uu ku ololeynayey ee afkiisa ka yidhi baynu ku taageera. Ninkaasi ma wixii sameeye mise waddadii koran mar? Haddii wixii uu sameeyo uu ku ololeynayey waynu la shaqaynaynaa. Hadduuse waddadii koran maro, innaguna waa ka dabageynaynaa sidii halkii koran dhaqle. Mana cararin, manaan degdegin, gambadhun baan ku sugay, gambadhkaasaan u fadhiyey. Markaa koran dhaqleba uu ka dara. Marka inaynu ka dabageyno oo waxaan xaafad walba ay gurigeeda ku shirtoo tiraahdo, war heedhaha, xaggaynu ku soconnaa? Su'aalaha la isweydiiyo oo shirkaa May laga qayb galay ummadda Soomaaliyeed Sacuud isugu tegayso, waxa khaldan aynu sheegayno. Eeg, anigu koonfur idinkuma wado, Oo waxba ma yaalliin nimankii dhiiggooda u qubay ee waqooyi bari ee SSC ka soo bilaabay, ee Khaatumo ka soo bilaabay, ee aad arkayseen yaan meel la dhigay baa le, ee dhiigga Soomaaliyeed yidhi annagu Soomaali baanu nahay, halkaas la taagay ayaa wuxuu la taagan yahay ninkii masaajidka wax la gala nin iyo cod waaye. Anigu idinkuma wado ee marka ugu horeeya intaan laysu iman, bal adigu isxukunoo xaggaad ku socotaa, ila waxaanaad wadaa waa beene. Qof allaale waxay yidhaha qofkii yuhuud soo hadal qaada waa xidhayna, qofka yidhaahda ashahaata waa la xidhaya. Ya ninkaa nambarka u soo qora markaa, bal nimanka reer bariyo, Warsangeli iyo Garweyney, soo qabsadoo ka hadla dagaalkan bari siduu u bilaabmay, waxa uu ku bilaabmay. Idinkaan maakhiriyaynayn, waynu ognahay annagu sidiinii baanu gambar ku fadhinaa, idinkaan maakhiri ku hadlayn oo aan gambar isugu fadhin. Sheega wixii dhacay iyo wixii dhigay iyo wax isku qabsateen iyo humbaalayskii ka dhacay meesha sheega. Soo qabsada waryaala, waxba aniga kootarabaan igu dhegaysanine, soo qabsadaa. Waxaan ilmaada reer Soomaaliya idin saraya inan yar oo muraara dilaac ah in adeer hadduu u saxeexana waa la shaqo geynayaa. Waa inaad nin ka daba wareegtaa. Hataa nin hebel baa isku wanaagsantihiin, hebel iila hada noloshiiba halkay maraysaa. Ilahay baan idinku dhaariyey, muxuu ka qabanayay markaa iskuul? Miyaanay cajaayib ahayn ninkaas? Miyaana muraar dilaac ahayn? Hadduu imika qarxo, intuu bam qaato isku qarxiyo, mid aan wax ba iyo ta toon ahayn yaa fadhiya meeshiisii. Nambarkii wakaa laguu soo qoray, waayahay. Wakaa Cabdiraxmaan kuu soo qoray, soo garac, waayahay. Markaa waxaan leeyahay yaa bal reer Maakhiriyow soo hadla wixii dhacay. Reer Maakhiriyow, war waa laguu soo qoray dee, waxbaa hadalkaa jeedini. Reer Maakhiriyow idinmee ka hadla wixii dhacay iyo ciddii dhigtay iyo siday u dhaceen. Aha, waa hagaag. Bal markaa uu aniga idiin sheegay. Ya Maxamed Cumar, ya Maxamed Cumar, ya Maxamed Cumar, Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan adiga golaha waad salaam.
Ya Maxamed, ya Maxamed.
Waad noo yeedha, waxaad tiri qoladii Reer Ceerigaabo.
Maakhiriga. Maakhiriga.
Reer Ceerigaabo godka ka soo
Kaasoo wixii dhacay abti adeero, wixii dhacay.
Daaro horta.
Horta waxaad ku noqotaa adeer. Ilay weynagii wadigii ka hadli jiray ee aynu ka wada hadlayne, baftadii caddayd ee la qaadanayay iyo filmadii laynoo soo metelay ee aanu lahayn waxba kama soconayaan. Wado, wado adeer, wado.
Daano, haddaan taa aad weydiisaan dib ugu noqdo, nimankii waad ogeyd gobolka Sanaag, gaar ahaan dagaalka Ceergaabo, hawshii ka dhacday ee beesha Isaaq ay ka sameeyeen, gaar ahaan nimanka Habar Yoonis la yiraahdo, iyagoo le garay geeskayga ku daaqo ninka Cabdiraxmaan Yuhuudi ee qabsaday Hargeysa, xukunkiisa la wareegay, iyagoo og inay inankoodii uu kursiga ku fadhiyo. Xilligii ka horreeyey waxa ahayn dad doonayay dee nabad inaanay Ceergaabo aanay dhibaato ka u ekaayeen. Markii ninkaasi qabsaday waxaa soo galay energy cusub baa soo galay. Ceergaabo wixii ka dhacay iyo dadkii sidii loo bilaaqaystay iyo guryihii sidii loo balaaqaystay iyo dhibaatadii ka dhacday, taasi dee horta dib ugu noqon mayno. Cid waliba waa iyadoo maqlaya muuqaalay baduubay. Arrintaasi markay dhacday waa tii lagu kala qaxay Ceergaabo, lagu kala tegay galbeed iyo bari loo kala yaacay. Arrintaasi way dee nin waliba meeshii uu tegi gaari karay buu gaadhay. Arrintaasi markii dambe waxaa ninka Cabdiraxmaan la yiraahdo oo ah nin muxuu ahaa aan iri markii horeba anugu xilligiisii uu kambeynka ku jiray ee Uu Caynaba imanayay ee uu wadayba, anigu waxaan u aaminsanaa inuu Muuse ka daran yahay, weliba gobolka gobollada bariga uga sii daran yahay, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaabo uga sii daran yahay, sababtoo ah ninkaasi wuxuu keenayaa dhibaato fara badan oo qabiil iyo oo reerkiisa uu ku weynayo gobolka Sanaag dhibaato uga keena. Tiina wuu sameeyey oo wax ku cad maalinta horta uu joogay Caynabo oo uu kaambeyn garinayay, wuxuu lahaa dagaalka waa wadaynaa, dadka waa la qarameynayaa, waxaa la qarameynayaa muxuu ahaa jamadihii ay samaysteen muxuu ahaa G36 iyo SSB. Tiina wuu ka dhabeeyey. Deegaanka ku xeeran gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer inta Isaaq ka dogon, nin kasta oo nin dhalinyara oo gaari kara naas hal naaskeed gaari kara waa la qarameeyey, ciidamaa laga dhigay. Dadkii reer miyiga ahaa baa la qarameeyey oo ninkii labadii xoolo dhaqatada deriska ahaa baa nina loo soo geliyey dirays, nina la yiri dee ninkaasaad iska celinaysaa ee hubka u xuro. Cabdiraxmaan waa ninka waxaa sameeyey weeyaan. Tanina inay dhacayso iyo kuwa ka badan dhacayaanna waa anigu waan aaminsanaa. Nimankii wuxuu u yeedhay markii dambe waxay la gashay nin Suldaan Siciid la yiraahdo oo beesha Warsangeli ah. Ninkaasina aanu danta Warsangeli aanu ka shaqaynay, dantiisa gaarka ah iyo niman asxaab uu leeyahay oo ku xeeran oo iyagu dhexdooda ka tirsan xisbiyada Somaliland ka tirsan oo kaararkooda haysta oo marna Udub ah marna ahaan jiray Kulmiye ahaa, maantana rabay inay u daga rogtaa xisbiga Wadani. Ilaa suldaanku wuxuu ka mid yahay nimanka ka mid a xisbiyada Somaliland buu ka mid yahay. Caddaynteeduna waxa weeyaan laba arrimoodba waan ku caddaynaya. Horta markii ugu horreysay aan ogaaday inuu suldaanku ka mid yahay SNMta ka mid yahay, gaar ahaan xisbiga Udub uu ka mid yahay, waxaa dhacday arrintu xilli doorasho bay ahayd. Doorashadii dad baa la bixinayay in xisbiyada muxuu ahaa waxaa la bixinayay xildhibaano ay ahaayeen. Ninka Suldaan Siciid qoraalkiisa waxaa qaranaya inuu ka mid yahay Somaliland oo uu ahaa nin xisbiyada ka mid ah. Markii la bixiyey qaybtii la qaybinayay ayuu saluug ka bixiyey oo isagoo suldaana, nin siyaasiya ma dirin, isagoo suldaana ayuu BBC da ayuu telefoon u diray. BBC da ninkii wariyaha ahaa ayaa yiri halka baa warkii baa la bilaabay, waxaa halka waxaa lagala soo hadlaya magaalada Hadaaftimo, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa nagala hadlaya. Suldaan, maxaad maanta noo soo wacday buu ninkii wariyihii ku yiri. Wuxuu yiri maanta waxaan idin soo wacay anigoo suldaanka Warsangeli, waxaa jiray xildhibaano aanu xaq u lahayn oo xaqayagii la duutiyey, arrintaasaan kuu soo wacay. Suldaanada haddaanu nahay, suldaanka aan ahay, arrintaasi waana lagu gafay, waana naloo xaqayagiina waana la sii waayay. Ninkii warkii waraysigii socay iyo markii dambe ninkii wariyaha sidii ula hadlay, kelmadii ku hadlay ayaan aad iyo aad ula cajiibay. Nin Cabdinuur la yiraahdo baan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa inuu hadeer retire noqday. Ninkaasi wuxuu ku yiri suldaan, haddii laydin siiyo, wuxuu doonaya laba xunood buu doonaya, labadaa xunood haddii laydin siiyo ma iska barakaysanaysaan buu yiri. Suldaanku wuxuu ku jawaabay dee intuu oran lahaa hadduu waxaan doonayo daba socdo, xaq baanu leenahay, baraka ma taalle, xaq iyaga baanu doonaynaa, haa waa iska barakaysanaynaa buu yiri haddii nala siiyo. Marka maalintaasi waa maalinta aniga ii caddaatay inuu yahay ka mid a muxuu ahaa xisbiga goona goosatada uu ka mid yahay. Suldaanku marka kasoo degtay, markii ku xigtay waxaa dhacday inuu mar labaad uu yimi gobolka Sanaag ninka la yiraahdo Muuse Biixi. Berigii hore nimanka madaxda waaweyn iyo may tegi jirin gobolka deegaanada Warsangeliga saddexda degmo ay khaaska u leeyihiin. Muuse Biixi lacag baa ninkan la siiyey. Muuse Biixi waxaa jiray nin la oran jiray ina Xawar la yiraahdo oo uu ka dhigay wasiirka ahaa difaaca ka dhigay oo Australia New Zealand laga keenay, ayna isku odaygana isku qoys yihiin.
Duul walaala.
Ayaa isagana ka dhigay wasiir, kaagana wasiir kaa dhigaye. Ninkaas ayaa wuxuu soo kaxeeyey Muuse Biixinta Ceergaabo yimi, lacag baa la kala goostay. Sidii maantii dhaweyta dhaqooyaasha cadad loo soo qaatay. Ninkaa la yidhaahdo Ina Xawar, Ciise Xawar baa la yidhaahdaa, iyo Muuse Biixo oo wada socda ayaa waxay yimaadeen magaalada Hadaaftimo. Oo markii ugu horreysay oo nin madaxa intaa leh uu yimaado deegaanka Warsangeli uu yimaado, halkaana lacag ayuu ku qaatay. Sawirkaa la iskaga qaadayo oo Muuse leeyahay ilaa waxaan tegay degmada Hadaaftimo. Markaa ninkani waa nin weligiiba ku suldanaa ninkan suldaanka la yiraahdo inuu la shaqaysto gooni goosatada ayuu ku jiray. Tan maalintii dhaweyta dhacday ee Ceerigaabo ka dhacdayna de waa nin ka mid ah xisbiga, isaga maba dhibayso dadkiisa la laynayo iyo dadkiisa la qaxinayo, midna kamay ahayn. Fasax buu uga tegay meeshii la yiraahdo Ceerigaabo, isagu fasax bay u ahayd, baran buu joogay. Raggii ay isku xisbiga ahaayeen ayaa la soo hadlay oo yidhi: "Kaalay, wax lacag baa taalla, lacag baa dibadda laga keenaya, Imaaraadkaa lacag keenaya." Dee isagoo 150 nin wata oo maryo cadcadsatana waatay kasoo degeen magaalada la yiraahdo Ceerigaabo. Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Yuhuudina waa ka isna diyaarad soo qaatay isagoo wataa muxuu ahaa ogaaskii Gadabiirsay. Maalintiina waataan halkan kaga hadlay golahan, waataan sheegay inay tahay sawir qaadasho lagu sawir qaadanayo meelo kale la geynayo oo loogu talagalay inay dadka lagu majara habaabayo, la yidhaahdo Warsangeli waxay ka mid yihiin Somaliland.
Sax.
Ma aha in Warsangeli inuu Somaliland ka mid yahay, ee suldaankan ayaa wuxuu yahay nin ka mid ah muxuu ahaa gooni goosatadu ka mid yahay mabda'a sahyuuniyadda. Dad badan oo yuhuud kristaan oo sahyuuniyadda aaminsan baa jira.
Waa run.
Waana dadka Maraykan haddeer inagu waalay oo waxaasoo dhan yuhuud u samaynaya. Waxaa jira rag isagoo uu hormood u yahay oo aada u tiro yar, isagaasi aabba uu ah oo aaminsan gooni goosadka. Arrintaasi goyihii caddaa waxay ku dambeeyey waan garanaynaa, waataynu halka ka sheegnay aynu leenahay waa sawirro iyo lacag baa lagu kala qaadanayaa. Halkiina ma dhaafin, waa in dadkii aynu dhignay bay taallaa.
Nacam.
Halkaasi waa halkaas. Taasi waxa weeyaan waxay noqon weyday wadaan biyo celin weyday. Ninkana lacagtiisa waa qaatay, waa iska tegey. Wixii Warsangeli dhibaato gaadhaya iyo wixii dadka kale gaadhaya isaga danihiisa maaha. Waa nin ku shaqaysta inuu magacan iyo cimaamadan uu sida uu ku shaqaysto marba meel.
Ku adeegto, ku adeegto, ku adeegto.
Maalintii dhaweyto ee ku xigtayna ninkii shirkii wuxuu tegay meesha la yidhahdo Jabuuti. Ayuu ninkii Ceerigaabo nabadda ka waday.
Adeero abtiya waa kaa dhex gale. Ninkuba waa shuwaalle, ninkuba waa maruu meesha ka ilaacdo waa shuwaa loo aamusan.
Ya.
Isagu ma nacnacleeyo, isagu nacnacda maanu aqoon iyo godobta, laakiin se tiisu waa ta ugu khatarsanaan cidna fahmin.
Isagu Waxa weeyaan
Shuwaalle wuu cabaadayaa, xitaa wuxuu ku soo helaa isagu dhiigga oo de waa ka hadlaya, waanu dagaalamaynayo.
ninka
Ma maqlaysid ninkan dagaal iyo waxaanaad ka hadlayso. Haye, ii wad, ii wad.
Marka ninkaasi waa tii isagoo marada cad sitay Ceerigaabo oo tolkii mara cad kafan usoo xidhay. Maalintii dambena waataanu aragnay isagoo diyaarad saaran oo ay garaad muxuu ahaa Garaad Jaamac
Oo Daarood Ismaaciil oo tii Daarood Ismaaciil ciyaaraya.
Garaad Jaamac iyagoo diyaarad la wada socdo isdhinac fadhiyaan lagu soo sawiray labadoodii. Marka nin kale waa dilaal kasi, waa dilaal, waa nin dilaal ah oo aan dadkiisa iyo calooshiisa iyo caarkiisa waxaan ahayn. Nin kale oomaba shaqaysanayo. Waa nin waa wuxuu inta uu halka joogo oo isxirayo meel walba lacagta ka qaadanaya.
Dee waynu ogeyn inankiisa yaraa iyadoo dagaaladu socdaan waa kii Hargeysa ka aroosanayey.
Ha, waa tii aynu soo helay in inankiisii iyadoo dagaalkii socdo oo dadka qaxayaan ayuu inankiisii uga aroosay meesha la yiraahdo Hargeysa.
Aan soo boosgareeyey.
Hargeysa wuu ku aroosay. Haddii nabadi jirto, dadku waa dad isku guurku waa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan way isguursan karaan. Hase yeeshee xilligeeda iyo meesha uu ka dhacay
Iyo degaanka.
ha wuxuu ka xishoon waayo, oran waayo: "War maanta dagaal baa socda, inankayga hadday gabadhu Hargeysa ka soo jeedo bal meel kale, adduunku waa badan yahay, aan meel kale ka dhigo." Marka waa nin isagu ninkaasi nin maanta sumadiisu waa sumad aan laga gun karin baa ku taalla. Waa nin ku caanbaxay inuu cumaamadana ku shaqaysto, raacsanna raacsan weeyaan. Almuhim ninka halkaas aynu ku dhaafayna haddee nin weliba waa ogyahay maanta. Talabaadna waa nin ku tuntay muxuu ahaa sharaftii iyo Iyo maqaamkii ay lahayd saldanada iyo magacii Warsangeli intaba midna waxba ulama harin. Intaas
Intaasaynu soo ku dhaafina dagaalkeen, dagaalka inoo gal waxaynu socday imika.
Haddii aan ka galo arrintan dagaalkani, waa adigii ogaayo Suldaanow, sawiradii ugu dambeeyey inuu ka daawano ee ka soo baxa meesha Shidan la yiraahdo iyo Waqdariya deegaankeedaas, wuxuu ahaa dagaal markii barasaabkii hore ee gobolka Sanaag uu xeebta u daadegay, isu keenay beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Nuux Cumar uu isu keenay, oo go'aamadii lagu gaadhay ee la yiri xadaynta oo la yiri halkaa halkala joogeen, reer hebelow halkaa jooga, reer hebelowna halkaa jooga, la yiri Nuux Cumarow ma aqbasheen, iyadoo maqal iyo muuqaal aynu haynaa.
Waa run.
Cumarow ma yeesheen arrintaas? Waa yeelay, waanu doonaynaa xadkaasi xad ha noo ahaado, ha lagu kala nabad galo. Nimankii Muuse Ismaaciil ama Baryoonis baray iyana waa diideen. Halkii iyagoo diidan oo ninkii barasaabkii jooga wixii lagu soo heshiiyey ayay iyagu diidan oo shirkii ay ka kaceen, muxuu ahaa golihii. Taasi wax maanta dee cidna loo sheegaya maaha, oo wax maqal iyo muuqaal
Muuqaha walle waan daawaday.
Iyadoo barasaabkii uu fadhiyo oo ayay diideen oo kaceen, iyagoo og inay baakab haystaan, baakabka dowladda iyagoo ku gorgortamaya. Hadday laba reer oo dhaqan ahaan lahaayeen waa yeeli lahaayeen. Almuhimtaasi markii ay dhacday, halkaasaa dadka u kala dambeysay. Nin weliba xuduudiisii buu xidhay, nin weliba meeshiisii buu joogay, wax dagaali ma dhicin. Shalayto arrinta dhacday laysku fara saaray, warka xagga iyaga yaalla ila nin weliba wixii u maqlay iyo wixii qoyskiisa ka soo baxa, ama Ramadaanna waa lagu jira haddeer, waa suxuurtay.
Sax.
Weeyaan wixii jiray annaga waxaa naloo sheegay warka jira waxaa niman dhalinyaro ah oo dee dadka deegaanka ah oo dadka meesha jooga dad deegaan oo dee xoolo dhaqatana waa yihiin, dad difaacayo ciidamo kor jooga oo dadka ilaashana way joogaan sida ay qolada kale u joogaan. Qolada kale waxaa u jooga ciidamadii rogliga ahaa ee maamulka Somaliland ayaa jooga, oo ah kuwii berigii dhaweyto la yiri waa laydin qarameeyey, iyo kuwo kale oo lagu soo daray oo dee Isaaq oo dhan ka kooban ayaa meesha jooga. Labada ciidan ee ka soo jeeda beesha Isaaqaana ay yihiin jabhad sheeganayaan, dadna ay xoolo dhaqatadii yihiin dadka deegaanka deganaabaa meesha ku sugan. Shalay aroornimadii niman baa dhalinyara oo gaari iska rogaa wata ayaa waxaa la yiri waxay dooneen meel bay xaabo ka doonteen, xaabo ayay ka doonteen. Xaabadaa ay soo qaadanayeen waa degaankii loo asteeyey, aanay ku ogeyn ciidamadan muxuu ahaa maleeshiya beelaadka iyo kuwan laadka oo wada socda aanay ku ogeyn, ay ogaayeen inay meel kale oo ka fog joogaan ayay siday u soconayeen ayay afka uga galeen nimankaas dhalinyarada ahi. Meeshana dee meel ay ka filanayaan ciidan maaha, waa meeshii la kala joogay oo nimankan dadkan ilaaliya dadka ee horjoogaha ayay ogaayeen inaan halka ku sugnayn. Habeennimadii baa lagu soo guuray la yimi, galabnimadii baa la yimi, nimankii waxayba arkeen iyagoo ciidamadii ayba isu muuqanayaan. Almuhim halkaasay xabaddu ka bilaabatay. Nimankii gaariga saaraa niman dee wax ciidana bay ahaayeen oo hubaysan, iyaguna niman diyaarsan bay ahaayeen. Ciidamadii waa la israsaaseeyey. Ciidamadoodii kale ee meesha kale u fadhiyeen gurmad bay u dirsadeen, iyana gurmudkoodii waa u yimaadeen. Halkaas sii weynaado, dagaalku ka sii weynaaday. Gelinkii hore dagaalkii waa joogsaday, waxay dhiman lahaa way dhinteen, waxay dhaawacma lahaana way dhaawacmeen, waa la kala gurtay. Haddana mar labaad ayay qoladii muxuu ahaa qolada Isaaqa ah ee wada socotay iska maleeshiyada iyo ciidankii muxuu ahaa beeleedka oo wada socdaa ayay mar labaad weerar soo qaadeen. Weerarkaasi muddo dheer buu isla socday, qoraxda isula dhacday labada ciidan ee dagaalamayay. Markaa Suldaan oo arrinta dagaalku saasuu u dhacay salay aroortii, laba gelin buu kala dhacay, gelinkii hore iyo gelinkii dambe labadiiba waa dhacay. Qoraxduna labada ciidan way isula dhacday. Intaasaa horta aanu ka haynaa ilaa shalay intii dhacday weeyaan. Dagaalkuna waa adiga arkayo gurmadii haddana jira, haddee waxaa imanaya gurmadyo aada u fara badan oo labada dhanba ka imanaya oo.
Waxa weeyaan Warsangeli fara badan ayaa iyaguna soo gurmanaya, degaamo badan bay kasoo gurmanayaan, Baran bay ka imanayaan, Baxar bay ka imanayaan, Xangalool bay ka imanayaan. Aanu aragnay oo ciidamo badan oo hadeer ilaa shalay, xalay ilaa shalay galay baa jira, aroornimadii gelayay, maanta gelaya. Qolada Isaaqana iyagana ciidamo badan oo ka arkay hadeer, dhalinyaro badan oo iska soo duubayso, ciidan qaran baanu nahay ayaanu nahay baa jira. Marka meeshana waxa weeyaan meel colaada deer u taagan oo dhul aada iyo aada laisugu dagaalaya ayay u muuqataa. Shalayta waxaa hadlay ninka bara saabka ah, muxuu ahaa, iyo magaalada Ceerigaabo iyo ninka la yiraahdo booliiska haysta. Labadaa ninna inaad maqashay baan u malaynayaa. Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadka nabadgelyaha loo daayo, hawshkaa la daayo. Hadalkoodu wuxuu ahaa hadal khafiif, aada u khafiifa buu ahaa, oo aan ahayn colaad aanay ku sheegin. Hase yeeshee hadalka aada iyo aadka u weynaa ee uu ka hadlay ninka la yidhaahdo ninka booliiska haystaa wuxuu yidhi dadka Warsangeli, nin baa hadlay ka hor oo website soo geliyey, muxuu ahaa, YouTube-ka soo geliyey. Wuxuu yidhi Warsangeli meesha aan ku aragno, Ceerigaabo haddaan ku aragno iyo meelka deegaanka Isaaq haddaan ku aragno, waa in dhegta dhiigga loo daraa. Ninkaasi gudoomiyaha, ninka booliiska haystaa wuxuu yidhi magaalada rabash loogama baahna, qof Warsangeli dadka deegaanka degan cidna waxba laguma yeeli karo. Ninka wax ku yeelaa waa nin aniga kale soo weeraray. Waxaad arkaysay inay baqdin badani ka jirto, dee dad fara ku taraysa ayaa u noqday markii nimankii goyaasha cadcadaad meesha tageen, dad hantidoodii ka maal waayay oo aada u fara ku taraysa oo ayaa ku laabtay. Marka dadkaana waa la hadidayaa, baqdin badanna dadkaa dee waana loo cagajugleynaya. Muhiimadda ugu weynay oo dhibaatada ay maanta salka ku haysaa waa dagaalkaa kasoo cusbaanoo doonan doona degaanka xeebaha ee Waqderiya. Wax ninkii la oran jiray Ciro Yuhuudina isna waa isagoo meel lagu shir wuxuu qabtay inuu leeyahay bariga waxaan doonaynaa laga sheegayaa buu yiri dagaalka in nabadgelyo lagu soo dabaalaanu doonaynaa. Isma laha ciidamadii muxuu ahaa uu yiri waa ciidamadii maamulka iyo nabad baanu doonaynaa. Isma leh gurmadadan imanaya waxa weeyaan gurmado ciidamadii ragliga ahaa ay qorteen, kuway qaramaysteen iyo kuwii hore ugu jiray baa ayaa ishor fadhiya. Maanta degaankaasi, Suldaanow, waxa weeyaan waa xero dagaal buu noqonayaa. Mana arkayno dadkii hore xilligii maanta way dhaaftay xagga Warsangeliga. Nimankii ninkii cimaamada sitay ee u shaqaysanaysay cid maanta horta amar ka qaadanaysaa. Ninkaas dadkii nin waliba waxaa shooladii baa daartay markay arkeen dadkoodii. Nimankaa Nuux Cumar la yidhaahda cid halkaa degan intaasoo sannadood bay marba shaar loo soo gashanayay, mar shaar dowladeed loo soo gashanayay, mar muxuu ahaa shaar qabiil loo gashanayay. Dowladdii ninka la oran jiray Muuse sidaasoo kale bay ahayd. Wax hiila oo markaa xilligaa hore ay wax Warsangeliya ay ka heleen ma jirto. Intaasoo dhan iyagaa difaaca halkaa kaga jiray. Hase yeeshee maanta dadkii waxay arkeen inaan dadkii Warsangeli waxay arkeen inaan maanta wejiga laga qarsan karin, iyagoo aada uga cadhaysanaa waxyaabihii xunxumaa ee ninka suldaanka lahaa uu ka sameeyo maryaha cad ee kafanta uu qaatay Ceerigaabo, isdhiibidda iyo sidii uu isu dhiibay iyo sidii uu dadkooda sharaftooda u dilay, isagoo ballamo badan sameeyey oo yidhi haa Ceerigaabo waa dadka waa lagu celinayaa, waxa weeyaan muruq baanu samaynay, isagoo been sheegaya. Markii lacag loo soo diray lacagna loo sheegayna waatay dib uu ku dambeeyey inuu goyaasha cadcadda hogaamiyo. Markaa Suldaanow, arrintan ka dhacday gobolka Sanaag ma nimankaa Muuse Ismaaciil ama Isaaq Muuse Ismaaciil oo deegaankan degan iyo nimanka kale Isaaqa usoo gurmanaya maskax dhaka kala keene, mise sidii ay ku soconayaan hore hadday u soconayaan hadday maskax kala keenaan inay dadkaasi kala badbaadaan waa laga yaabaa oo nin waliba gurigiisii uu ku ekaado. Haddiise ay maskaxdoodii ay yidhaahdeen dhulku waa dhul Isaaq oo raggooda YouTubada ee la yiraahdo muxuu ahaa nimanka Salaxley kasoo reer Salaxley ahaa la yiraahdo muxuu ahaa ninka la yiraahdo Liibaan Samatalis iyo Baabulla ay leeyihiin dhulku waa Somaliland, dhulkuna waa Dhugar Xajis, waa laysku baaba'ayaa. Waa tii laysugu baaba'ay la yiri dhulku waa Somaliland ee ka guura Dhulbahanto iyo Warsangeli oo ka guurayo cadaanu tegaynaa.
Iyo wixii ka dhacay oo kale socda, Suldaanow. Taana waxay ku xidhan tahay sida Isaaq kaadhka ay ciyaaraan. Hadday kaadh nabadeed ciyaaraanna, dee dadku waa kala nabadgelaya. Hadday kaadhka colaadka wadaanna, dee dhiig badan iyo Ilaahay baa garanaya cidda guushu raaci doonto. Hase yeeshee dhiig fara badan iyo qax badan iyo dhibaato badan ayaa dhici doonto. Mana dhacayso inay halkaa Waqdariye ku ekaatee, ilaa Ceerigaabaa la soo gelayaa, ilaa Ceerigaabaa la isku qabsanaya deegaanka.
Way u egtahay, waan arkaaye, sifaheedii baan arkaabe.
Dagaalkaa dalku wada degan yahay dab baa ka dhacaya, laga yaaba ilaa Qorilugud, ilaa
War waa uure, waa uure, waa raqlaysa wey, waa raqlaysay.
In ha raqlaysay meesha maraysa, Suldaano. Deba wixii maanta ka soo kordha iyo waxay noqon doontaan dee waynuu joognaa.
Waynuu joognaa.
Suldaano, dadkaan usii daynaya waa
Jazakallah khayr. Garweynay, garweynay, soo qabso. Waa dhuundhuumane, wixii dhacay ka sheekee, kaas Warsangeli hadlaye. Eeg, anigu idin sheegin maayo camalkiinu yaanu idin sheegin, waa ku jirtaane. Garweynay, soo qabsoo ka hadal Waqdariya wixii ka dhacay. Ka hadli maysaan dee, innagoo sogna sogna innagu hooyada iyo aabbahay baa ka dhashayoo waan ogahay inaad been saarifsataan iyo xanuun. Waa layna lacab yahay, waa layna naci, waa layna nici doonaa, waa layna nici doonaa ya. Diiriya habaarra halkaa wixii ha idinla taagnaado. Diiriya habaar raashinkii dhacay dabada ha idiin hayo, adiguna Hargeysa ya. Waa yahay. Maxamed Cumar ba inoo wixii socday. Horta niman yow, colaad wax lagu degdega maaha. Colaad gardarraduna ma fiicna, gardarradu ma fiicna. Laba Ilaahay meel ku abuuray. Iminka ninkayga arkaysaan, waxaan garaadsaday magaalada la yidhaahdo Horufo, magaalada lagu yidhahdo Habarhesha, oo laamiga Caynaba marka sidaa u degto, Solomadow, bal hadeege Soloyo Madow iyo Dhulbahante yaalla. Maantana Cumar iyo reer Yoonis baa degan. Yaa xaggan kale, xaggan kale dee hawdkan waa la isdhex yaallay. Markaa garan maayo meel walba. Iminka magaalada la yidhaahdo Balidhiig marka sidaa u socoto iyo magaalada Qorilugud la yidhaahdo waxba umay dhexayn. Iminkana 300 oo magaalaad ay kala ooteen oo dee xooluhu say u maranayaan waa sidaa ilaa iyo Balidhiig oo xuduudiiya ilaa iyo Qorilugud. Markaad sidaa u socoto, sidaa wax u dhexeeyaa ma jirin. Been idiin sheegi maayo. Xaggan kalena markaad u kacdo waa Taalabuur iyo Dhoqoshay iyo wax caynkaasaad qabanaysa. Balidhiig uga baxdo xabad umay dhexayn, Xadhaadhan iyo Coodanle waxbay umay dhexayn. Iminka kalshaalayaashan iyo hagooganayaashan iyo meegaaglayaashan iyo sheegay balliyo caadi ahaydo dee la daaqo xooluhu aan cidiba deganayn. Qorilugud iyo Horufadhina waxba umay dhexayn. Xaggana Qorilugud iyo Buuhoodle waxba umay dhexayn. Marka waxaana ka ood oodateen inaad xoolaha marinaysaan oo gacanta laysula imanaya, aniga way cadday. Waayahay, taasina waa taa ilmaadeeraya. Markaa Garweyn iyo Warsangeli waa laba jilib oo yaryar, waana isdhaleen labadaas. Labada imka is haystaa waa isdhaleen baa lagu leeyahay. Nin Hargeysa dab ka shidaya, Hargeysa dab ka shidaya ayaa doonaya hadhowna aan gurmadka sidii looga tegaya dee. Ya taasina waa taa. Waxaan kaloo maqlay malaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan lugtii baa la gooyey, macaan iyo waxbuu qabo, lugtii dee ayaa la gooyey. Ninkaana waa lagu shaqaysta. Ninkaana waa lagu shaqaysta. Haddii khayrkaa kugu shaqaysto dee saasunbay ku dambaynaysaa adduunyadu. Ya ninkii muruxsanaayaynu wadan sidii ninkii koran dhaqle Ya gawaadhi bullet proof oo 200,000 ayuu soo iibsaday. Maxaa isu keen bedelay? Bal ii sheega. Ya markaasuu ilaa iyo heegooyinkii buu qaar qoranayaayo Ibraahim Duuflaya waa ka wata dee. Ya sheekooyin kale. Markaa isaguna saasuu ku ambabaxaya. Weliba nimankii Sacad Muuse may kicin ee Jabuuti iyo dee Hargeysa laysku xidhay may kicin. Weliba korankii baa naxo yidhi war waxaan haynagu dedejinay oo iska sidiisuu isaga silcayaa. Ya Suldaan Xasanow inoo kaadi. Ya korankii baa wasusay koran dhaqle. Ya oo dee arkaya haddii saa qaftada loo foororiyo ragga la qabqabanayo ugu horreeya inuu yahay oo doonaya magacaa inuu ku dhuundhuunto. Istaagi maayaani. Waa hagaag. Taasina ilmaadee rayaalo waa taa. Balka yara madaxtooyada qabsaday isagana aan dhegaysan.
Soomaaliyeed weeyaane yuhuud maaha. Dad Soomaaliyeed weeyaane yuhuud maaha. Dad Soomaaliyeed weeyaane yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anu maaha. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Aha. Iyomaynu qoraa. Ya kii hore un baynu dee markaasunba caadi ahaa. Imika ma aha, imika kursigaa indha tiray. Waa dafiraya wixii uu yidhi. Wuxuu uu yidhi garweyn way dhuumanaysaa, Warsangeli waa kaa hadlay, garweyn way dhuumanaysaa. Waan ogahay anigu. Sogna inagu saaqo inaa been iyo barobaganda ku nooshiin. Isogna inagu wax badan baynu ka wada hadalnay nabadda iyo degaanka, qof walba degaankaaga inaad ku ekaato. Wax badan baynu nidhi waxbay suman nihine niman yo nin waliba miqo dadku la dega unbay xusu yihiin. Inanka yaree Hargeysa bidixda ka laafiyoonaya iga wallaanu nafku hayn. Ya wuxuu kaa madnoocay eere boodhiyo xoolo nool buu kaa madnoocay, iskuulkii Germany buu qaatay, jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Wax ka hadlaya maad aragta? Nin waliba danuu leeyahay buu ka hadlaya.
Incoming call.
Ya Maxamed Maxamedada.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, kole suxuurtii baa kuu soo dhowe.
Wado.
Hawlo badan baa socda. Barigii waa adiga arkayaa, waa la istuurtuuray. Nimankii Muse Ismaaciil dib bay usoo rogaan celiyeen. Magac cusub baa waan maqlayaa, Cabdiraxmaan Yuhuudi mise Cire Yuhuudi, waa magac aad u fiican ba. Waa naanays ula socota qarniga cusub. Waxaan kale aan arkayaa qadar ku soo cesay before and after. Waxaan kale aan arkayaa ninkii Maxamed Abiib oo isaguna qoraal soo dhigay oo khudbad uu Cabdiraxmaan Ciro uu kaga hadlayey oo uu lahaa markii bariga wax ka dhacay ayuu colaadda bariga markiiba wuu ka hadlay. Tii galbeedka oo 3 bilood socotay marnaba kamuu soo hadal qaadin, xataa sidan iminka bariga uga hadlay ugamuu hadal. Kolley anigu sidaa markaad yara eegtid waa intii aad tidhi waaba tidhaahdeenba ragga odayaashaaba, laakiin bariga haddii aan isdul taago Sanaag horta meel walba waxa isku haysta uun ama isku leynaya ama isku lay doonaa labada isku xiga maaragtay dadka ama lasdhalay ama oodwadaagga danta ay isku laynayaanna ma aha had iyo jeer marka loo fiirsado mid iyaga dhex taala. Mana la keeno horta maxaynu isku haynaa, khaladkan ma khalad inaga dhexaybaa ma dhexdeena mise dadkeena horta ma dad kalenu u shaqaynaa? Su-aalahaas horta meesha maba yaalaan, laakiin waxaa jirta meel kasta oo ay dhacda ka dhacdo waxaa la hubaa inaanay dhacdadaa dhexdooda ayaga aanay ka iman, loo soo xawaalay, oggolaadeenna, qaateenna, rabaanna inay dhiigooda iyo dhaawacooda ayagu itlaayaan oo ay hadhowna kala jiitaan oo aanay halkaa dacwo dambe aanay ka sigin dhimashaduna ayagu soo import Waxa dowladdaas waxbay soo import garaysaa, daawooyin bay soo iibsataa, cuntay soo iibsataa, waddankaa waxaasaa la soo geliyaa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed markaad imika sidaa aad u eegtid, weliba kuwan Somaliland marka sidaa aad u eegtid, reer walba labada reerood oo wada degan waxay soo qaataan mushkulado meel kale yaala ayay tagaan oo ay yidhahdaan wax mushkulada ah oo dagaala oo dhibaato ah oo dhimasho ah ma haysaan? Haa, waa intan noo keena. Waa imisa? Waa intaa iyo intaa. Imisaan ku bixinaysaan? $100,000, $200,000. Saddex kolba mushkiladdu inta ay leeg tahay bay lacagteedu leedahay. Tii baa la soo qaata, tii baa dadka la soo dhex dhiga. Cidda soo qaadanaysana waa hormuudka, dheergaradka, madax dhaqmeedka reerahaas markaa ay daba socdaan ee maaragtay horgalka ay u yihiin ee hormuudka u yihiin. Xaaladda ummadda horta halkaasay taagan tahay. Xaaladda waa adiga arkayana markay dhaawacmaan askartoodu, waa adiga arkaya niman jooga, maxaa la yidhahdaa, meeshan oog iyo xadka ay ka sheegaan, oo askari, nin askari ah oo reerkiisii garadag intuu dhigay, dhakhtarkii xaaskiisii oo xanuunsanaysa lagu yidhi $800 keen, $100na wuu qaataa. Waana askari, waana askariga qaranka loogu leeyahay. Idaacadaha iyo iyo baraha bulshada ayuu soo dhigay baahidiisii. Horta baahidiisii inuu annaga ninka ka hadlaynaba innaguba, laakiin isweydiinta waxa weeyaan halkaa waxay ku qurux badneed markuu idaacad uu soo dhigayay baraha bulshada inuu shaal iyo surwaalka tuutaha uu xidhayay uu halkaa ku siibo ayay ku qurux badneed. Horta kolley sidaasaa samayn lahaa, maadaama sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu dhacday, waxa ay dadkayga, ummad, naagtayda ama xaaskayga ama carruurtayda ay ugu dhibaatoobayaan, soo un dareeskan xun aan xidhanahay maaha warribayo aniga halkaa ku dhigay.
Exactly.
Nin ummadiisa ka dhex shaqaysanaya anugu ahay, intaana umaan waaye. Intaa hadduu odhan lahaa kole wax weeye ma isbedeli lahaa. Dilo fiicanna u noqon lahayd dad badan oo dhibaato qaba sidaas oo kale. Adigaa iminka ka sheekeynaya Faysal Bootaan ee filug baa laga jaray macaankiiya.
Ha. Ahay.
Waa ninkii qaranka lahaa wuu dagaalamaya, waa ninkii afkiisa isagu wixii aad arkaysay uu ka shubmayey ee qadada iyo casuumadda loo sameynayey.
Ahay. Waa lagu shaqaystay. Waa lagu shaqaystada. Waa lagu shaqaystada.
Ilaahay kuuma darnaadee, maanta waa adigaa wixii uu cunayay iyo hilibkii soolamadowga iyo bariiskii iyo baasadii iyo macmacaankii wataa cagta lagaga jaray. Wataa cagta lagaga jaray isagoo oo jeel ku jira. Adeeraha marka isagaa waxaan ku dhacayo oo dhami ilaa waa 60 jir, 70 jir jabhada soo maray oo soo dagaalamay oo Soomaaliya oo yaqaano ciduu la dagaalamayay la dagaalamayn iyo kuwa uu wax ka dhexeeyaan dadkiisii ay yihiin. Nin gurigiisii la dagaalamayay buu ahaa adeeg. Marka isagu cid Muusena yuu eersan, Cirana yuu eersan, cid kalena yuu eersan, naftiisaa eersan.
Exactly.
Waa behaviorkiisa, waa dhaqan xumadiisa, waa dabeer xumadiisa. Wuxuu halkaa ugu jirana waa talo xum.
Sax.
Taladii uu isagu leeyahay weeyaan. Anigu intaa haddaan isaga ahaa lahaa, haddaan jiri lahaa, awooddaana lahaa lahaa, intii aan dagaal ka warwareegi lahaa waan ka warwareegi lahaa. Kii dagaal rabana waan u bannayn lahaa waddada. Allaahuma balaqtu waan lahaa. Askari aan xukumay iyo dad ayga ay staafkaygana ah maanta ciyaar kumaba dhinteenba, because waxa weeyaan waxa inay aayatiin xun ku dambaynayaan inuu maskaxdaada iyo qalb iyo caqligaagu waa inuu ku siiyaa, oo inta aadan falin waa inaad ka fiirsataa oo aad karkarisaa dhinac walba oo habeen walba oo bisi saacad walba aad weydiisaa: sidan u dhacdo maxaad ka faa'iideysaa? Haddii sidan kale u dhacdo maxaad ka faa'iideysaa? Haddii sidaa u dhacdo maxaa ifka faa'iida kugu jira? Maxaa adiga shakhsiyadda faa'iida kugu jirta? Maxaa aakhire adiga faa'iida kugu jira? Maxaa dadkan wada degan maxay ay ku reebi doontaa? Intaa marka aan isku soo daro ee aan isku qaleeyo, isku karkariyo, result fiican baa iga soo bixi lahaa. Waxay iga soo bixi lahayd Inaan waxaan aan ka dhex baxo, because markayga horeba xabad waan aqaanay oo jabhad baabaan ahaaba, dhibteeda iyo dhibaatada qur baan soo maray, Ingiriis baan ka imid, adduunyo waxaan soo dhex maray. Baska marka aad fuushan tahay, mid Afrikaana iyo mid Yurubiyaana iyo mid Hindiyaana iyo mid kale oo shaydaan kale ah iyo mid Hinduusa, mid Yuhuudiya, mid Muslina, mid Kiristana ay wada saaran yihiin oo excuse me iyo sorry layswada leeyahay oo la wada nool yahay ayaa soo maray oo aan ku noolahay. Intaa hadduu isweydiin lahaa walaa dadkan maxaa ka dhexeeya, sharci ayaa waxaan oo dhan isku wada haya oo inaan anaga horta maxaa noo diiday, halkii taa uu keeni lahaa oo caqli kale keeni lahaa ayuu yidhi yaa dhahdo Sacadoonisow yacasuuba wala yidhahdo waa libaax libaax, dagaal baan ku qaadayaa boho, waa gurigeygii, dagaal baan ku qaadayaa Naaleeye Axmed, waa gurigeygii, waa keenay. Marka ama lug halay jaro ama gacan halay jaro ama qor halay jaro, horta waa wax anigu aan samaystay, waa wax anigu aan samaystay. Taasuna waa taa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro isaguna oo magaca cusub loo bixiyey, Cabdiraxmaan Yuhuud loo bixiyey, waxaad aragtaa khudbaddii uu ka khudbadaynayey uu Ceergaaba uu lahaa dagaalkaa uu yaro diidanaa, uu lahaa xabadda hala joojiyo.
Ardayda.
Isaga waxa weeye way saameynaysaa oo weli ogeyn dee waxaan inay iska ahayd un ruwaayad yaroo la matelayo. Ruwaayaddaa la matelayay cirbadda suuxistaanka ah lagu muday, waxaa la rabay inuu bartaa intuu 5ta sannadood uu joogo halkaa ay ku hayaan ee ay suuxdo. Laakiin Cabdiraxmaan de wuxuu ka dhashay Niman Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa meesha jooga, oo iyaguna waxa ay leeyihiin inta aanu xukunka joogno waa in cidna nala hadli kari mayso, cid aan uga waabsanaynaa ma jirto, wixii aan doonana waanu jiiraynaa, ya marka yaa wax nagu samayn karaa. Marka intuu Cabdiraxmaan Cirro joogo waddanka uu xukunka ka hayo ee muftaaxa uu gacanta ku haysto shantaas sannadood, wixii aan jiiraynaa waanu jiiraynaa. Waxa weeyaan waanu Habar Yoonisay, xukunka inta aad joogtaan maxaad aad qabsateen oo aad maaragtay laydinka qoraa oo horumar aad gaadhaan? Waxa weeyaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclabal intay xukunka joogaan inay wax dildilaan, cadaalad darro sameeyaan, boobaan, ay jaarkooda iyo abtiyadood madaxa ka quraan. Intaas ayay horta aragtidoodu tahay. Hadda sida nimankan kale ee Habar Awal, waxa iyagu intay xukunka joogaan ama xukunka hoos naban yihiin waxa ay ka fekeraan dantooda guud ee degaamaadkooda sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Arki maysid nin Cad Muuse ah oo individual u dagaalamaya oo odhanaya maxaan anagu helaa, laakiin waxay inta badan ay ku dagaalamaan sidii degaankooda ay wax munaafaca oo wanaagsan oo marka dambe ummadaha kalena ay ugu yimaadaan oo ay dakhli halkaa ay ka sameeyaan ayay ku dagaalamaan wadan. Taasuna waa taa. Cabdiraxmaan markaa isaga dhibaatada Ceerigaaba kaga taalla aad buu uga damqaday. Tan galbeedka ee Maxamed Abiibna uu ka dagaalamayo uu leeyahay Maxamed Abiib madaxweynihii oo shalay Ceerigaabo rabshad ka dhacday markiiba khudbad ka jeediyey, 3 biloodna ay ka socotay galbeedka oo aan maalinna aanu ka jeedin yani hadal u keenin ama aanu soo dhexgelin.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بلايا iyo baasay.
Taas maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa horta marka ugu horeysa nimankan galbeedka waxa weeyaan waa qaydin wuxuud, cid la raaco iyo cid la daba socdo iyo cid la taageero runtii anigu ma garanayoba, waayo hadafka meesha yaallaba oo bini'aadanka u cuntamaya. War ma Awdal State baad rabtaan? Lama garanayo. Ma Ciisaad rabtaan inaad meesha ka saartaan? Lama garanayo. Ma waxaad rabtaan inaad Somaliland soo dhex gashaan? Lama garanayo.
Marka waxa weeye waa ummad saddex, afar, shan u kala qaybsan oo meel walba. Taasina waxay keenaysaa in cid walba ay ku shaqaysato oo aanay waxay rabaan aanay gaarayn. Maxamed Abiib iminka jarajarada uu saaran yahay, xadka uu taagan yahay in la xidho, oo haddii la xidho waa jaaniska ugu fiican ee maaragtay la heli karo. Haddii uu la xidho waa ta isagu heli karo ee jaaniska ah, laakiin waxay u badan tahay inuu marka dambe meeshan iskaga haajiro ama si xun oo dubjirnimo ah ugu dhinto. Waa senaariyada ugu xun ee soo dhici karta. Hadduu dhintana dhimashadiisu hiil ma noqonaysa? Waa maya, sidaan anigu u arkayo weeyaan. Taasuna waa taa. Waxaa kuu soo haray haddii ay badankeeda leeyahay arrimahan Soomaaliya ka socda ayaan yaro isdul taagi lahaa. Arrimahan Soomaaliya ka socdaa waa si waxay u socotaa xilligii kambeynka ee lays cunayay, laysbaabiinayay. Waxaana aad moodaa kubaddu weli inay Xasan Sheikh ay ag taallo. Waxa aad moodaa inay mucaaradkii ay maanta aada u liitaan. Waxa aad moodaa ninkii Denay inuu uu faashil weyn ku jiro ayaad moodaa. Marka taana isha ayaynu ku haynaynaa haddii Ilaahay ciidankii. Tan kale waxaynu arkaynaa isagana Cabdiraxmaan haddaan kusoo noqdo, isagoo ka warwareegaya maxaa la yidhahdaa, safarkii uu ku bixi lahaa ama lagu kaxay lahaa, inkastoo uu tegeyba mid officiala ee dalka Israa'iil. Taana waynu sugaynaa, laakiin xamxamtu waa jirta. Waxaan kusoo xidhayaa baabuurta ee aad ka dhawaajisay ee 200,000 oo dollar la siinayo ee bullet proofka ah.
Bullet proof.
Hore waxaan kuugu sheegay wixii maanta laga bilaabo jawigu jawigii hore maaha, aragtidu aragtidii hore maaha. Maalintii Nageeye iyo miyaha nimankii Shabaab ay u hanjabeen, ay yidhaahdeen ninkaasi madaxiisa waanu dhigaynaa, maxaan ku idhi? Mid totally securitygoodii bedelaya.
Wallahi way bedeleen.
Waayo Ma bedeleen, horta
Waxay ka shaqaynayaanba security taasay ka shaqaynayaanba.
Soonigan kuu sheegaya iminka waxyaabaha Somaliland ka socda, ima gabadhii Ubax ee Goosha Isaaq la odhanayay kelmad kacdoon bay samaysay. Maxay kacdoon ku samaysay? Waxay tiri nacdasha, maxay ahayd ictiraafkii nacdalsanaa
Nacdallaa ayaan isku haysanaa.
Kuwii nacdashu ku soo degtay
ee na ictiraafay.
Maaragtay na ictiraafeen. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, nacdashan Israa'iil ee Yuhuudda ah ma ubax baa ku soo rogtay, ma gooshaa ku soo rogtay, ma Soomaali mise bini'aadan kalea ku soo rogay, mise xag Allah iyo Qur-aanka inoo sheegay? Anigu waxaan isweydiinayaa, war gabadhani nacdal bay sheegtay, nacdashani ka hadlayso dee Ilaah baaba nimankan ku sheego kitaabkee. Inagu yeenu haysanaa kelmaddii yeenu ku haysanaa. Ila gabadhani waxa wixii Ilaahay sheegay unbay aqoonteedii gabadhaan waa intii ay taqaanay. Marka halkan waxaad aragtaa qof kasta oo aarana waxaan kugu sheegay aayadaha Qur-aanka ah ee maaragtay nimanka Israa'iil ka hadlaya ama Yuhuudda ka hadlaya ama nacdashooda ka hadlaya inaanay ka fasaxnayn magaalada Hargeysa iyo eegaarkeedaba. Waxaan hore kugu sheegay wixii dalka Israa'iil, xataa heestii ahayd Xasan Aadan Samatar ee la odhan jiray waa 100 Yuhuudiye, haddaad Hargeysa maanta ka shidid waa lagu xidhaya. Iska daa wax kale, waa true story. 100 waa 100 Yuhuudiye haddaad heestaas rogtid oo aad baqaalad haysatid dukaanka
Oy.
Within 10 daqiiqo, believe me, waa lagu xidhaya, waa lagu sheegaya ka kula fadhiya ama meeshaa kabarka qaadka lagu iibinayo ama maqaaxidaasi ama dukaankaa yare ee goodhida yare Sigaarka iyo cabitaanka laga iibsado, hadduu wiilkaasi ama gabadhaasi ay ka shito, waxa weeyaan qofka la jooga ayaa automatic odhanaya: "Walaal, inaga bakti, hawada hayliinta hayna siinina, inaga bakti oo hawadeenan haynoo qoonsani." Hadeeg hadday kusii dhagaadkaato gabadhaasi ama uu kusii dhagaadkaado ninka halkaa fadhiya ama meheradaa jooga, waxaa la hubaa saacaddaa haddii la xidhi waayo, saacadaha ku xiga in Madheero loo dirayo. Yacni waa heestii, waa 100 nin waa yuhuudiye, iska daa kitaabka waxa uu qoray. Marka Cabdiraxmaan Cirana waa kii yidhi nimankii wadaadada ahaa, hadday u fiirso, ee saboorgareeyey ictiraafka iyo Israa'iil aad bay u mahadsan yihiin. Taa micnaheedu waxa weeyaan kuwii ka soo horjeestayna ishaanu ku haynaa, oo waa iyo waa Sheekh Mustafa iyo adeeg ilay wadaadadii wuxuu kaxaystay kooxdii raacday ayuu kaxaystay, kuwii kalena wuxuu yidhi: "Laysa mina, anaga dadkaygana maaha." Horta luuqadda lagu wada hadlayo ee waxaa jira luuqadan softiga ee diblomaasigu isaga oo wax ka xun ayuu wuxuu kula hadlayaa si soft oo khafiifa oo aadan dareemin oo aan shucuurtiisa isaga. Waa inaad horta marka hore shucuurtaada iyo dareenkaaga aad qarisaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu had iyo jeer luuqdiisa uu ku qariyaa isagu xataa shucuurtiisa iyo waxyaabaha uu diidan yahay iyo waxa dhibaya si yaroo qabow oo fudud oo: "Walaalayaal, waxaan aada ugu mahadnaqayaa, walaalayaal, nimankii wadaadada ahaa ee sida mugga ahaa ee Somaliland ee ictiraafka ka qayb qaatay iyo dowladkeena, walaaladeena," isagoo oo xun kuwii ka soo horjeestay. Laakiin ninka sida Muuse oo kale diblomaasi maaha. Waxa uu toos u geli lahaa kuwii ka soo horjeestay, waxa uu toos u geli lahaa, uu odhan lahaa fartiinaan dhexda ka qaniinaysaa, wuxuu odhan lahaa sidii Ceelaf Weyn Habar Jecloo kale waadi xidhay hadhow. Yacni isagu shucuurtiisa ma xukumi karo. Laakiin ninka maanta halkan jooga, ama qeyliya ama qeylinina, ama buuqa ama istila ama haistilina, isagu tiisuu wadan waa qosli, cadhadiisa iyo ciilkiisa iyo aargoosigiisa isagay ku ekaanaysa, idima tusayo. Laakiin waxa inta badan maalin walba waxaa idinku dhacaya sun aydin dir weligiin iyo alihiina. Waxaa arkaysaa uun si yaroo khafiifo dad loo dhibaateeyey oo loo qabtay oo loo xidhay oo xabad xabada jumlad laguma samaynayo. Waa inaad maaragtay individual kolba in yar aad isticmaashaa. Haddii aad collective wax samaysid, waxa weeyaan kacdoon. Waa kuwii hore collective samayn jiray, kuwii hore madax Muuse hogaaminayey weerarkeedu waxay ahayd kooxaysi bay ahayd. Koox baa la wada qabanaya, koox baa la xidhaya, gabdhaa la wada xidhaya, rag baa la wada xidhaya, odayaal baa la wada xidhaya, gurub gurub weeyaan.
Waa run.
Gurubadaasina ummadda way ku kacdaa, laakiin midhamidhaysigaa lagu dhirtaa.
Sida waraaba.
Maalinba mid qab, dhakhtarada mid baad cunaysaa, cabaar baad joogaysaa oo wadaadada dhinacooda haddana xabad kale ka taabanaysa, waad ka warwareegaysaayoo gabdhahaad u tegaysaa, xabadda yara noolba qac ka siinaysa, haddana waad ka tegaysaayoo ay marka aad hadashidna waxa weye laba mid baa maanta jirta Somaliland. Shalay toole laba cashar waa inaad haysataa laba baal mar walba. Shalay waxay ahayd Muqdisho ayaa naloo wada weyn. Maanta waxa weeyaan ictiraafku ka soo horjeedaa ya dowladeenu kasoo ictiraafka dowladdu ka soo horjeeday horumarkeeda. Marka dadkii waxa waa baqdin kale iyo maaragtay lagu bajinayo, waana ta keentay inaad heestaa la mamnuuco, waa ta keentay inaad Qur-aanka wada akhrin kari weydo, waa ta keentay inaad odhan weydo naclatullahi cala yuhuud odhan weydo, waa ta keentay.
Kelmad inaad tiraahd Yahuud ma odhan kartid, laakiin Israa'iil baad odhan kartaa. Hadda u fiirso. Warda Yuhuuddu waa magac Carab sida adigoo kale ilaah waa qabiilada Yuhuudda ayagaba Yuhuud ah oo eeg Yuhuuddu waa magacoodii caadi.
Alwarya. Ila Ilaahay diir iyo habaarow calaamo kaa'ifi miyuu dad baa ino.
Hadda eeg Ma odhan kartid Yahuudi heerkaasaynu gaadhno, waa magacoodii baynu diidnayba inagu. Haddii iminka Yuhuuddina maqli lahayd xorolay waa u kaadiya u kaadiya. Bismillahi raxmaan raxiim. War Yuhuud magacaygaana la yidhaahda, ceeb maaha, ya xumaan maaha, calankiina ku yaalla oo annagaas ku naqaan. Reer Banu Israa'iilna waa gooni weeyaan, Yuhuudduna waa gooniya, labada magacba waa jiraan. Innaguna waxaynu Israa'iil ayaynu hala yidhaahdo, laakiin yaa Yuhuud la odhan. Eeg marka waxyaabaha aynu isticmaalayno waa dadka iminka ninkii waxgaradka ah ee ninkii weyn ahaa ama ninkii aqoonyahanka ah. Horta meeshan kuma hadhin nin isfidaynaya oo odhanaya kunaha ku kufrey, kunaha ku muslimeen. Waxaan u baahannahay reform baynu baahannahay, dowladdaynu kaga soo horjeednaa, waayo waxa badan 90% waxa badan dadka wax lagu shubtay ee lagu maaragtay lagu awkacsaday ee la laayay ee la dila ee uu koob ka yahay Faysal Bootaan iyo askartaa meesha aan ka sheegayay iyo kuwa meesha ka qaylinaya ee reeraha islaynaya.
Ah wallahi ah.
Waxaasoo dhan waa majority-ga dadka. Majority-ga dadkaasi haddii ay dadku sidaa yihiin, maxaad naftaada halista u gelinaysaa? Aniga iminka halkan hadlaya dee ma jecli in sawirkayga iyo wejigayga la arko, adduunyada ay aragto, Somaliland ay aragto, laakiin codkayga haddii ay maqlaan waxba igama gelino, waayo markaan meesha tago waan iska aamus, gooni deganaa waan iska ahay. Kii yaqaana iyo kii aan maaragtay codkayga garanayana waryo meesha marka hore baanaan ku badnaanaynba, because waxaa jini miyirka waa qabaa. Haddii meesha dan iga soo gashayna waa dadkaygiiyo dalkaygiiye. Si tartiiba u deg ee adigoo Ilaahay kaashanaya, adigoo Ilaahay ka baryaya, adiga oo aan bildan qaadanayn, 2 wiig way ku filan tahay ama wiig dantaada ka qabso, hore uga soo bax adeeg. Laakiin haddaan publica sida adiga oo kala soo, waa inaan meeshaasi cadhuufta waa inaad u diyaargarowdaa, waa inaad u diyaargarowdaa inaad liinta soo cabtid. Ya ilaa ogow ogow markanina ninba waa markii markanina xaafadaadii ma haysato. Adeeg haddii xaafadaadu haysato sidaa Bakeyle iyo Keero iyo
Waar aniga tanaa lay qaatay. Waar aniga aniga habar jeclaa igu xumay wallaahi adeero.
ayaad ayaad masalaha ku Ha, ayaad masalaha ku raaxaysan lahay adeeg.
Maxamedow. Maxamed.
Marka halkaa waxaa ku tusaysaa ninba waa markii musma kula koray.
Maxamedow.
Sharciguna hadba ya.
Adeero.
Ah.
Tii habar jecla aniga wallaahi been kuu sheegi maayo igu xumayd ee Siilaanyo.
Haye.
Masallahan ku dhuumanay.
Haye.
Masallaha.
De way kaba way jirtaayo niman Habar
Waa Habar Yoonis ka baqi maayo wallaahi, wallaahi been kuu sheegi maayo. Nin Habar Yoonisa ama Garxaj Siinaanu ii imanayn. Waxa ii imanaya Habar Jeclo. Imika ma Habar Jeclaanu saynaa? System mudux baanu saynaa, soo maaha?
Me Habar Jeclaa kusoo xidhaysa, anigu xageen kaa keenaya?
Wakaa.
Horta anigu sidaan kuu arkaya markan anigu Habar Yoonis ahaan Hargeysa joogo ama Burco joogo oo aad Burco timaadid, dee inaan kuma arki karo inta badanba. Waxaa laga yaabaa laakiin ninkii kula fadhiyey ama aad sooryada siisay ama in adeerkaaga kugu dhowaa ayaa ii imanaya oo anigoo barasaabkii ama booliiskii ay tahay ama askar yaroo meesha iska fadhiya odhanaya, "Waryaahe, ninkii saaxiibka, ninkii halkaa kaan jiray madooba haa ee Maraykanada ka joogi jiray haa ayaa Burco jooga. Haye, ninkan beerta biyahaynu siinaynaa, xaguu jooga? Anaa kuuquba. War hebel hebel waa afarta gaarigaa kacayso, baabuurtaa geeyo, afar hebel soo kaxo, anigu ninkan raaca ful waa ta lagu raaca." Kii baa meel kaga tegaya oo oraya guriga maaragta haa ayuu ku jiraaye ku gala gurigaa la soo galo, waaba dib oo dhex fadhiyo.
Yaa ba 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 ba. Waa talala kacay. Kii ku soo xidhay kor buu kaa eegayaa oo intoo kale kuma joogayo, kilibku kaa duubaya. Videoga markuu kaa duubo videoga ayaa waa sii daaya diyo meesha xad mooda ilaahay ka yaabay inay askartu caqli kala ma lahayn. Waa tii gooshaba ay qaraacayeen.
Inna lillaah.
Caqli meesha ayuu kaa sii duubaya, intiiba gudbinaya, intiibaa degaan golayaashu soo dhigay, adduunkaa loo gudbinaya bababa. Waa ta lagu xidhay, kii ku xidhay baa kuu imanaya kuinaya waryahanoo kuu soo socda ayaan ku arkay. Dabadeedna dee ninka videoga kaa duubay waa aniga. Markaasaad moodaysaa nin tola oo kuu naxay oo kula dagaalamay. Markaasaad odhanaysa walaa hebel waa ninkii beriga baraha bulshada ay soo dhigay, miyaa lay arki lahaa? Waa kii godka ku dhigay, waa ninkii godka ku dhigay. Marka dadkan inta badan sida lagu qabtaa horta waa sidan. Sida marka aad ka fogaanaysid waa inaad meesha aad ka dhalatay ama dadka aad u dhalatay horta shaacadda ha ku ekaani.
Adeero adeer adeero, hadda sida aad sheegaysa soomaad arag.
Ha.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, iyagiyo taliya ku-xigeenka gaadiidka ee Burco
Ha.
iyo kuwa militariya
Ha.
wixiiba dee abtayaashaabaa cunay
Ha.
ayaa hadda sooriyaan siiyey.
Ha.
Tabligaa aad sheegayso
Ha.
ayay yeeleen. Markaa inti aniguna markaa nimankan waxaan isku qabsanna
Ha.
warsaabyada waa markii dagaalada iyo Ceel Afweyn iyo balaayadu socotay.
Ha.
Dabadeeto kii aan sooriyada siiyey ayaa anigii diraysii soo gashaday.
Gabadhka.
Reerkiisaan u miisay raashin, been kuu sheegi maayo. Adiga Ilaahay, isagana goonni baanu siiyey, reerkana goonni baanu siiyey, oo waayo meel baanu xigta ka ahayn, aan isku reer ahaana, haddana ihiid hoose.
Waa ha.
Dabadeeto waxba yaanan been kuu sheegina, markii hore bil baan ku dhuumanayay meesha la yaalo masallaha.
Ha.
Marka marna wa airportka igala hadhi gaadheenba. Marka Habar Yoonisiya, Habar Awal iyo waxani waa sidaa aad sheegtay, anigu waan garanaya, imana qaban karaan weligood.
Eeg inadeero, wax weeyaan horta dadkan ummaddan iminka ninba walba oo Soomaaliyeed waxaad u fiirsataa cidda uu ka qabanayo, cidda uu haysto, cidda dhibaato dagaal ka dhexeeyaan waa eheliyadiis. Eheliyadiisu maxay tahay? Laga bilaabo inadeerkii saddexaad. Anigu waxbaan xuduudaanka leeyahay. Anigu tol waxaan u aqaanaa inadeerka labaad, inadeer saddexaad tol uma aqaan. Ka aabahay inadeerkii ayuu baan u aqaana. Waxa dhacda inadeerka, inaabtiga, habarwadaaga, hooyada, aabbaha, eedada, habeerta, abtiga, adeerkaagii koowaad, adeerkaagii labaad, inadeerkaagii labaad. Intaa hadday dhaafto waa tol weeyaan. Intaa hadday dhaafto waa tol. Intaas waad maarey kartaa. Ninka tuug ku iibsanaya iyo ninka ku xidi kara iyo ninka kuleysa ee heladaada ah, markuu qolka ka baxo uu kaasii baxay, kale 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 sii joog, anaa baxaye kalabi kaa ka shakisan tahay. Laakiin intaa in ka badan haddaad aad ka dhigatid ehel ka dhigatid, adaa miiskaas dhigay, adaa iskeenay. Waxaan kuu sheegayaa, nin baad siinaysaa khayraadiisii, guriguu kaaga tegayaa, suuquu sii maraya. Intuu suuqa usii socdo ayaa waxay sarkayaa nin kale, waryaa hebel hebel, aniga maanta xaggaad qoslaysa? Markaasuu waatay kii suldaan haa dube haa ayaa yimi, cidna hay sheegin buu yidhi. Bal niyo anigu ismayna arag gacanta alla goo waxna kama qadane dabowta kiibaa u tegaya.
Daawadayaal, labada sawir ee iga dambeeya wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Hadda uu sii sheegay kii magaaladii oo dhan baa wadigii hay sheegina, waa meel cidlaana waa joogta. Kaa kugu samaynayaana waa in adeerkaagii saddexaad laga bilaabo.
Exactly.
Hadda inaad laga furto ama kii afraad, kuwanaad ka dhiganaysid qaraabadan ehelka ka dhiganaysid. Kow, Soomaali kastoo iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeedna waxa dhiba waa dadka qaraabadeeda ah unbaa dhiba. Ninka meel kale oo aanay qabiilkaagu deganayn oo aadan iminka haddaad ka degtid Muqdisho sida boqorkaad ugu noolaanaysa.
Ka Hawiye hadduu Hargeysa yimaado sida boqorka ugu noolaanaya ee waxa ugu badan ee la odhanaya ninkaas waa nin Hawiyaa, cidda la gelaysa inuu Xamar soo cunay, inuu soo baabiiyey. Kan Isaaq hadduu Hargeysa soo baabiiyey, in kale lama kala jeclaa haddii inaadan u fiirso. Laakiin problemku waxa uu dhacayaa markaa tolkaa aad la joogtid oo hadalla kaa baxaan oo tolkaana systemkii ay ku jiraan oo aad tidhaahdid xataa iska daa system dowladeede, war system qabiil haddaad tidhahdo qabiilkeenow waad khaldantihiin oo qabiiladan kale waad ku khaldantihiin oo waxba ma tartaan oo colaaduunbaad ku jirtaan. Colaadda reerkaasu kuu qaadaan haddii aad ku dhex jirtid, wajalada kuu wajalaan kulla way ku wajalayaan, kulla way ku dhibayaan, because waayo systemkoodii baad ka soo horjeesatay. System maamul iyo dowladnimona haddii aad dhaliishid oo aad reerkiina u tagtid waxa oo aad reer kale waddanka haystaan qabiil kale, waxa weeyaan waxa soo sheegaya un waa reerkaaga, waxaana u tegayaan reerka kale. Cid kasta oo meeshan la xidhana, cid kasta oo god la geliyana, marka ugu horeysa waxaa bixiya informationka, waxa soo tilmaama, waxa keena, waxa hadalkaaga ininka iminka hadaladaadana oo dhan waxaa laga yaabaa nin kuwa Habar Jeclay inay duubsan yihiin, ay duubaan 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 duubaan. Ka Sacad Muuse ka Habar Yoonis inaanu danba kaa lahayn oo aan duubin.
Ee waa run.
Uu ku leeyahay, waa nin Habar Jeclaa weeyaan.
Gow.
Laakiin kaa Habar Jecle Maxamed Abugole Axmed Faaraxaysi oo hadal isku dhaafteen, xataa midaa waxbaba aan isku gelin maalinta aad timaadid oo wixii ayaa odhanaya ninkan wuxuu ahaa
Gow gow. Duubta dhe duubta. Adeer waxaan odhanaya mataqaanaa.
maaha mid eeg ha si weliba wuxuu kugu iibsanaya ma aha wax sanado badan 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 uu ku noolaanayo. Waa maalintaa qadadiisa, wacdiisa, haddii uga soo hadho wax yar oo reerkiisa masaariif ku dhigto ayay qiimaha jira. Haddii aad iibinaysid waxaad u iibisaa war wax kuu qiimo leh oo adigana qafac ku ah oo aad ku gamaadid oo anigana aan odhan karo war niga wax weyn buu kugu gatay. Laakiin mijintaada iyo baakid sigaara iyo qada yar ayaad ku go'ay ayaa lagugu iibsanaya. Haddayna u fiirso marka dhibaatooyinkaasna waa dhibaatooyinka iminka jira waddanka. Isbedelka iyo aad sheegaysayna waxa weeyaan anigu maan arag, laakiin adna waa maan arag, laakiin waan raadinaynaa. 200,000 ee gaadhiga ee la siistay waa tii Shabaab kharash bay gelisay ninkan. Hadalkii hadashay waa kaa wax walba carjuuq leh. Waana adiga arkaya gabadhii inan kelmadda Yuhuudda lagu xidhay. Waa adiga arkaya Hargeysa inaan maanta heesihii Yuhuudda loo qaadi jiray aan lagu qaadi karin. Waa adiga arkaya aayadihii Qur-aanka iyo xadiiskii iyo tafsiirkii iyo bishii Ramadaan aan Israa'iil laga boodayo. Waa adiga arkaya masaajidada qaarkood in laga warwareegayo. Hadda eeg, wax badan baa isku hoo jira. Marka insha Allah Ilaahay khayra ka dhigo, laakiin xaaladdu xaalad adag bay maraysaa.
Sax.
Dee abaartii adiga iyadoo abaar lagu jira 200,000 oo la iibsanaya gawaadhi.
Cajaayib.
Yani eg yani waxaad arkaysaa booyad booyad baa la dhaaminaya. Wariyo booyadani waa biyaa la cabaya, beritoole qofkan wuu haraadaya. Xataa qorshe lagama fekerayo qorshayaashii war maxaa inoo dan ah beritoole, abaartan way soo socotaa, ma jirto. Waxaan kale aan arkaya iyagoo leh waddadii Hargeysa ilaa iyo Burco oo Oodweyne soo maraysay. Maalin berigii hore waxay nagu yidhaahdeen waa la dhammaystiray warbixinteedii, lacagtiina waa la hayaabay yidhahdeen. Maantana waxay keeneen sheeko ah waanu dhammaystirnay laakiin lacagtii baynu raadinaynaa. Shalay waxay ahayd lacagtii aad Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa haysa oo inoogu ballan qaaday, waa diyaar, laakiin waxaana la ku soo xidhay inaanu soo baadhno waddada oo aan soo qiyaasno, laakiin dhaqaalaha ku baxaya miisku yaalla. Maantana waxay la yimaadeen waa before and after. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay lacagtii lagu maalgelin lahaa. Oo ilmaadare maxaad naga dhigaysi? Marka hore maad tiraahdaan lacagta aynu urursanno, dabadeedna lacag baynu urursanaynaa aan qiyaas ahaan intaasaynu haynaa, intaasaynu waddadii noqotay, aynu ku howlgalno.
Sidii tii Ceergaabay Siilaanyo samaynayay, adee taasay ka dhaaca daacad bay ahayd. Waa tan maantaba siday doontaba ahaatee Suldaan Dubba waa tan laga faa'iidaye, waktigii soo yaraaday, soo maaha?
Haa.
Dee inaad markii wax daacad laga yahay, sida Ceergaabo kala daacad laga yahay. Tan Ood Weyne su-aashu waxay anigu tahay
May, lama ogola tan. Tan adeer lama ogola.
Waa Habar Yoonis.
Waa Habar Yoonis baan doonay.
Waxaas Dee Habar Yoonis ba waxay
Iyada isku haysata. Iyada isku haysata Ood Weyne.
Wadada waxay isku haystaan wadadan xaafadeeda ay ag maraysaa iyo wadadan xaafadeeda ay ag maraysaa. Labaduba waa laba Habar Yoonisa. Horta caqligan Habar Yoonista waa kaa. Maxaad kuwa kale ka sheegaysaa? Waxay isku haystaan buurtanay ka soo degay iyo tuulooyinkaygin iyo kor bay ka soo wareegaysaa oo halkanay soo wareegaysaa. Labaduba waa intuba waa niman Habar Yoonisa, wadaduna dhul Habar Yoonisay maraysaa. Yacni dantoodii guud kamay fakerin sidee baynu waddo dhow oo Hargeysa iyo Burco ino waktigu yar yahay fiicanna sidee baynu u samaysanaa. Taa kama fekerayaan. Waxay ka fekerayaan sidee bay tuulo heblaayo, tuulo Karkariye, sidee u soo martaa tuuladaasi aan u soo mariya. Taasaan ka fekeraya. Marka caqliga Habaroosna waa kaa. Markaa khayr iyo barakaan ku rajeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantah ya Maxamed. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.